Waa la gaaray maalintuu Isaaq soo laaban lahaa. Isaaq ayaa soo laaban doona maanta, wuxuuna kusoo laaban doonaa tababarka buuxa ee Liverpool. Sidoo kale Leoni oo soo laabtay. Wal asxaabteeda, waxyaabaha Liverpool ka cusub dhammaan ayaa soo koobi doonaa. Bal muuqaalka like saara, soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, ciwaankaana subscribe soo saara. Aadam sida asxaabteeda, hala soo dhawaado. Isaaq maanta ayuu tababarka buuxa kusoo laaban doonaa. Warar qaar sheegayaan xataa Isaaq kulanka Man City keed ayuu soo fadhiisan doonaa ayaa leeyahay, oo waa sida warar qaar ay sheegayaan. Wariyaha aadka loo qiimeeya ee arrimaha Liverpool ka hadla, Paul Jose, wuxuu leeyahay Isaaq wuxuu soo fadhiisan doonaa keedka kulanka Man City. Mar hadduu keed soo fadhiistay, kulanka PSG waa diyaar. Inkastoo tababara Liverpool uu xaqiijiyey in Isaaq oo ciyaari doono kulanka PSG, laakiin kulankan ma uusan xaqiijin. Kolley waa arki doona wixii kaloo kasoo kordho. Isaaq maanta kusoo laaban doonaa. Kolley gaaladan isku waqti ma nihin, 2 saac ay naga horeeyaan, ay naga dambeeyaan. Marka annaga saacadda markay noo tahay, xilligaa markay noo tahay, annaga saacadda waxay noo tahay 2 saac ay xoogaa noo tahay, ayaga saacadda waxay u taaba 12-kii meelahaas u taaba. So marka Isaaq xilliyada 5 saac meelahaas tababarka qaadan doonaa. Kolley sule marka waa arki doonaa Isaaq markuu soo laaban doonaa tababarka wuxuu kusoo laaban doonaa. Warka waa serious ah. Marka sidoo kale Chiesa asna waa soo laabtay oo tababaraha Liverpool wuu xaqiijiyey kulanka Man City waa diyaar. Chiesa oo rasmi waa, Chiesa waa diyaar, kulanka Man City wuu ciyaari doonaa. Kolley lama safayo, laakiin keedli lagu soo bilaabi karaa mooye. Kulanka FA Cup waa kulan FA Cup ah, waa kulan aad u qiimo badan waay, waa kulan Liverpool xilliyeedkeeda go'aaminayo waay, sababtoo Liverpool koob in hal koob inay qaadaan waa Champions League warkiisa waa weyn yahay. FA Cup-kan Man City haddii Liverpool ay ka reebaan, waxaa laga yaabaa Liverpool hore inay usu socdaan, ay loo sadaaliyo koobka inay qaadaan. Laakiin Liverpool haddii koobkan qaadi waayaan, xaqiiqdii Champions League laga reebo, Slot foul ayaa dhex taagan, foul ayuu dhex taagan yahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii kaloo kasoo dhaw arrintaas. Liverpool Sabtiga ciyaari doonaan, Man City u bixi doonaan. Waa kulan aad adag waa kolley aan aragna. Marka Man City ciyaadkan home bay noo marin, laakiin inaan kulankaas soo socda iska ilaalina waa ha inaan iska ilaaliyo waa. So marka aan aragna. Marka midda kale, Leoni asagana wuu soo laaban doonaa oo wuxuu kusoo laaban doonaa tababarka ayuu kusoo laaban doonaa. Hadda tababarka fudud ayuu qaadanayaa sida warka qaar sheegaya. Leoni bisha dhammaadkeeda ayuu wuxuu kusoo laaban doonaa tababarka buuxa ayuu kusoo laaban doonaa. Kole Leoni Isaaq waa u baahannahay, siiba Isaaq aad ugu baahannahayo. Ninkaan hadduu mar soo laabtay, asaga mas-uuliyadda saaran doono Abriil kulamada la ciyaari doono iyo kulamada la ciyaari doono May oo bisha u dambeeya horyaalka ah. Isaaq mar soo laabtay, Liverpool waa soo laaban doontaa insha Allah. Kolley Isaaq waxaa laga filaa inuu muujiyo wax uu Liverpool u imaado, inuu muujiyaa la rabaa. So marka waan arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, tababaraha Liverpool asagana wuxuu ka hadlay bixitaankii Saalax uu ka hadlay. Saalax bixitaankiisa wuxuu yiri runtii wax walba filayo waay Saalax inuu bixi doono, cid kastana way filayso dhahay, laakiin wuxuu dhahay waan arki doonaa. Kolley Saalax hadda Liverpool mar walba legend ayuu ka yahay, kooxdan wax usoo qabteen waxba ma laga qaban karo ayuu yiri. So marka tababara Liverpool ammaan ugu qabiyay ninkii Saalaxa. Goolhayaha Liverpool hadda ay haysato Marshfield chance ayuu haystaa, oo Alisson dhaawac muddo dheer ayuu maqnaa doonaa. So marka Marshfield chance ayuu haystaa, asagay u taalaa marka mas-uuliyadda goosha asagay markaa dul saaran tahay. Haddii uu ismuujiyo iyo haddii kaleba asagay u taalaa. Kolley waan arki doonaa. Warar qaar waxay sheegayaan Alisson inuusan muddo maqnaa doonaa ayaa leeyahay. Kolley ninka kulamo badan maqnaa doonaa, laakiin waqtigu soo laabto waa la arki doonaa. Laakiin Alisson bedelkiisa waa ninka Marshfield. Marshfield asaga looga fadhiyaa inuu Liverpool oo baxsho oo fakiyo. Marka asaga leeba marka kolley waraa jiri doona wishkil hayer ma dhihi jirno aan anaga. Marka Marshfieldow adi le waaye, haddaa ismuuji weysid waa lagu fasaxa saaxib, amaha iyo waxaa lagu diraa. Kolley waa bixi doontaa. Liverpool Kelleher ayay rabaan, waa ciyaaryahankoodii hore, weliba bortierigoodii hore waa Liverpool. Runtii wuxuu u ciyaaraa naadiga Brentford, boos joogta ayuu rabay ninkaas hadda, laakiin Liverpool ayaa dib loogu soo celi doonaa si la filayo. Laakiin Kelleher nolo keeno, kan wuu ka fiican yahay Marshfieldka, wuu ka fiican yahay. War Kelleherkaas ani waxaa qabaa xataa markii la yirahdo rigooro xataa wuxuu ugu fiican yahay Alisson. So marka Marshfieldkan waa nin inaba caadi ahayn. Liverpool boos joogta ayuu ka waayay, saas ugu tegay mooye. Ninkaa Liverpool aad uu jeclaa, laakiin inuu kusoo laaban doona la filaa, cid kasta way filaysaa. Kolley waan arki doonaa, waa daayar ninkaas aan aragna. Marka Marshfield marka chance ayuu haystaa oo isku muujin karo.
Haddii ismuuji waayo, asiga taala kolley waa la fasixi doonaa si loo badinayo anaga. Marka Liverpool waxaa la xirinaya ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Juventus, Francisco Conceição. Waa nin Portugal ah waay. Ninkan lacagta lagu heli karo waa 25 milyan. Anaa yaaba markaan arkaba warbixintan, waa yaabay. 25 milyan in lagu heli karaa ninkan, ka waran? Waa waray. Naadigan wuxuu kula jiraa qandaraas dhacayo ilaa 2030-ka. 25 milyan basa walle. Wax kale waa ninkan Francisco Conceição bel waay. Ninkii ay qaadayeen Portugal, ninkii ka dambeeyey waa inay qaadaan. Goolasha oo dhalinaya hadday aragto waa yaabaysaa. Darbo leey ninkan bas Saalax, laakiin bedeli karaa waa sheekada Liverpool. Laakiin ciyaaryahanka aadka loola xiriirina waa Yan Diomande waay. Diomandekaas ayaa aada loola xiriirinaya, waa ciyaaryahan Liverpool aada loola xiriirinayo. Kolley haddii ay qaataan waa arki doonaa. Yan Diomandekaas waa wadahadal ayay leeyihin xataa leeyahay. So marka aan aragna, marka Liverpool Diomande aad u rabaan. Diomandka waxay ku arkeen ilaa hadda waa fahmi lahay, laakiin waa da-yar waaye, da-yar weliba hadda soo baxay waaye. Kolley aan aragno, bidixlana ma ahaniyo boos Saalax qaabka ku bedeli karo ilaa hadda waa fahmi lahay. Saalax booskiisa waxaa looga talagalay nin bidixlaa, soo maha? Ninkaan bidixlaa ma baahan be, suu ku bedeli karaa booskan Saalax? Waa mid aan la yaabanahay. Bal ninkaan booska Saalax bedeli karaa, asxaabi? Waa nin bidixlaa ma baahan be, suu ku bedeli karaa? Waa yaabee. Booska Saalax nin bidixlaa bedeli karo sida Francisco Conceição kan iyo midkan la dhahayo Roony koo Barcelona ciyaara. Xataa Liverpool way rabaan Roony la dhahayo. So waa arki doonaa. Mid kale, Liverpool xataa waxay rabaan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Barcelona ee la dhahayo Kounde. Kounde ayay rabaan. Waa ninkan waa difaac waaye, inkastoo Barcelona ay ka ciyaarsiiyaan Doué ka ciyaarsiiyaan ila boos ninkan waa loo waayay. So marka ninkan Liverpool ayaa rabo, sidoo kale Man City xataa way rabaan. Marka Liverpool waxay rabaan Jules Kounde ayay rabaan. Ninkan shub waa horto, laakiin aawahe ninkan difaacashihiisa eber ah, waa iska baxa. Marka kolley Liverpool marka waxaa lala xirinaa Kounde ayaa lala xirinaa. Kolley haddii qaadan doonaan waa arki doonaa. Anaga Liverpool Gordon xataa waa lala xirinaa oo ciyaaryahan Everton usoo ciyaari jiray ah. Liverpool taageero weyn uu yahay ninkan. Newcastle jooga. Newcastle markaan ciyaaryahan waa bixinayaan. Haddii Champions League soo bixi waayeen Newcastle, xaqiiqdii waa loo yaabaa oo Newcastle ciyaartooy badan ayaa ka tegi doonaan, shaki la'aan way ka tegi doonaan. Sanadaha Newcastle ciyaarayeen, Champions League ciyaarayeen. Marka hadda laakiin haddii usoo bixi waayaan, nasiibkooda. Kale hadda kaalmo kale ay ku jiraan, sideedaad iyo meelahaasay ku jiraan. Newcastle aad u liitaan. Marka waa arki doonaa kolley. Sidoo kale Liverpool waxaa kaloo lala xirinaa difaacan u ciyaara naadigan la dhahayo Borussia Dortmund. So marka ciyaaryahankan wuxuu ciyaaraa naadigan Borussia Dortmund u ciyaaraa, waxaa la dhahaa Nico Schlotterbeck. Asaa beeniyey xataa in oo heshiis oo la gaaray naadiga Newcastle, asaa beeniyey. So marka waa arki doonaa. Liverpool ciyaartooy badan oo badan ayay suuqa ka rabaan, Barcola kamid ah. Waan arki doonaa kolley Liverpool ciyaaryahanada ay qaataan. Aan anaga kolley wixii kasoo kordhay arrintaas. Liverpool bisha Abriil kulamo adag ay ciyaari doonaan. Waa Man City, PSG laba mar bixi doonaan, Everton xataa waa bixi doonaa, Fulham waa bixi doonaa, Crystal Palace. Liverpool kulamo shuba kusoo aadan, laakiin isaga waa soo laabtay. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkan la dhahayo muxuu ahaa Frimpong, dami dami dhalawa kan dami waaye. War kan dhaawac loo noqday, kan Liverpool waxba uma taraya. Marka inay iska fasaxaan lay noqonaa, sababtoo ah ninkan fi Liverpool xilliyeedka 26 kulan uu ciyaaray. Weli xilliyeedka ma dhamaaya, 26 kulan uu ciyaaray, 25 kulanne wuxuu ku seegay dhaawac. Ka hor abo 25 kulan ayuu wuxuu ku seegay, ka hor dhaawac ku seegay. Bismillah, maxaa la rabay? Waxaa la rabay inuu ciyaaro ninkan kulamo dhowraa la rabay, adi 51 kulan meelahaasaa la rabay, laakiin 25 kulan ayuu ninkan dhaawac ku seegay. Dhaawacla caadi u noqday. War ninkan markuu Liverpool imaado ayuu dhaawac noqday. Markuu joogay naadigan muxuu ahaa Bayer Leverkusen dhaawac ma ahayn, intuu dhaawac la ku noqdaba. Maxaa laga qaban karaa ninkan? Waa nin siila ahay. Ar Liverpoolka wax u tari maayo, kan ha iska fasaxaan, kan wax u matalaayo. Laakiin waa arki doonaa kolley tababarkaas iyo waxaas inay tahay waa dhici kartaa, oo falsafada tababarahan uu ku ciyaarayo inay tahan waa dhici kartaa. Laakiin kolley waan arki doonaa. Slot Liverpool xaqiiqdii waxaa leeyahay ma ceeri doonaan. Haddii xataa oo naadigan koob u qaadi waaya, xataa ma la ceeri doono ayaa leeyahay. Laakiin arrimahaas waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas. Kolley ciyaartooyda Liverpoolna waxay kusoo laaban doonaan tababarka buuxa ayay kusoo laaban doonaan. Slot waa arki doonaa. Kolley Liverpool madaxdooda waa la dhacsiin ayaa la leeyahay.
Laakiin aan aragno kolley la dhacsanaantiisa meesha ay gaarto, waa la arki doonaa. Kolley ayagay ku xiran tahay ninkan inay ceeri doonaan, inay sii joogi doono ayagay ku xiran tahay. Laakiin ninkan hadday ceeri waayaan, kolley xiliyeed kale oo xun ayaan la qaadan doonaa. Ninkan sababa u joogo Liverpool waxa waaye koobkii horyaalka u qaado waay. Sababta waxay leeyihiin Klopp annaga sanadkiisa ugu horreeyay koob muusan noo qaadin, laakiin ninkan sanadkiisa ugu horreeyay koob uu qaado. Koobka muxuu ku qaaday? Wuxuu ku qaaday spiritka, wuxuu ku qaaday Klopp uu ku qaaday spirit Klopp kooxda kusii jireen. Spirit Klopp wuxuu ku ekaaba halkaas kooba Premier League ku ekaa. Markii Premier League qaadeen, ciyaartoyda dhan formkooda uu halaabay. Saalaxii fiicnaa xilliyeedka hore, gagabihii xilliyeedka hore fiicnaa, waa kuwaan hadda habaa'an mansuuran waay, waxba ma hayaan. Midna sideed gool oo dhaliyey, toddoba goolna waa aabiyey. Midna sideed gool oo dhaliyey, afar gool oo aabiyey. Wax ay hayaan malaha xilliyeedka, waxba ma hayaan. Liverpool dhan habaniyo 50 gool miya ee dhashay xilliyeedkan? Waa Liverpool ya, waa la yaabay Liverpool. Maalin hore waxay arkaya xataa Liverpool Champions League goolasha ka dhaliyeen koox yariisa oo Bodo Glimt ah ka badanba goolasha. 21 gool ay Liverpool dhasheen, kuwaana waxay ka dhaliyeen 22 gool. Bodo Glimt aa Liverpool ka gool badneed Champions League. Marka Liverpool runtii waa aad uga liidataa. Sabab marka waa arki doonaa xilliyeedkan. Marka kolley tababarka ciyaartooyda kusoo laabto iyo Alisson arrimihiisa iyo wixii kasoo kordhay waa arki doonaa asxaabteeda. Kolley maanta ayuu kusoo laaban doonaan tababarka, ciyaartooyda dhan ay kusoo laaban doonaan. Chiesa waa diyaar kulanka Man City, Isak waa diyaar, ciyaartooyda Liverpool dhammaantood waa diyaar markii laga reebo Frimpong. Scan la mari doonaa asagana, scanka wixii kasoo kordho Frimpong waa arki doonaa. Kolley Frimpong dhaawaciisa aad u batay ninkan, weliba ninkan waa muruq ayuu dhaawac mooyaaba, waaba fahmi lahaa ninkan muruq wax laga siiya fahmi lahaa. So marka tababaraha xataa oo xulka Holland ayaa cadeeyey ninkan inuu dhaawacan yahay, weliba dhaawac oo soo gaaray oo dhabarka inuu soo gaaray, weliba xataa malexeesna muruq dhaawacna. Marka ninkan yahu waaba iga yaabiyey wala ninkan waa wax kale waa. Marka waa arki doonaa, 26 kulan ayuu Liverpool ciyaar, 25 kulan waxa lagu seegay dhaawac. Kaas waxaa laga filaya, marka waxaa laga filaya male. Marka 51 kulan uu ciyaaraa laba xilligaa camal, laakiin wuxuu ciyaaraaba 25 kulan nin dhaawac ku seegaya. So marka asxaabteyda kole waa arki doonaa. Maanta warka ugu weyn waxa waaye Isaaq oo soo laabtay, tababarka buuxa kusoo laaban doono. Kolley warkaas war serious waaye. Kolley waan arki doonaa wararka wixii dambe ayaan kusoo gudbin doonaa asxaabteyda. Saakay waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaada asxaabay inta ayaa ugu boga doontiin. Hal mid ugu caawiya muuqaalka inaad dhamaystiin asxaabtaya, share gareeya muuqaalka, like saara muuqaalka, aad masal asxaabteyda. Ciwaanka idinka iska leh kala kiciya asxaabi. Ciwaankan tartanaan ku jirnaa oo kanaalo ayaan tartan kula jirnaa, kanaalo kale tartan kula jirnaa. Marka idinka inaad kicisin isku daya muuqaalka, muuqaal walba viewskiisa saraha u noqdo. Aamis asxaabteyda, hala soo dhawaado.